Xiisadda hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa gaadhay halkii ugu cusleed tan iyo markii ay labada dhinac ku heshiiyeen in maamulka hawada laga soo wareejiyo hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO, taasi oo maamulka hawada gacanta ku haysay 30kii sanno ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya oo si weyn uga biyadiiday heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa tallaabadii ugu horraysay ee dhinaca hawada ah ku wajahan ka qaaday diyaaradda Ethiopian Airline oo ku soo fool lahayd magaalada Hargeysa, taasi oo 17kii bishii hore laga celiyey hawada magaalada Jigjiga. Isla toddobaadkii hore, maamulaha shirkadda WorldRemit, ganacsada Ismaaciil Axmed, oo qoraal kooban ku soo daabacay bogagiisa baraha bulshada ayaa sheegay in Soomaaliya oggolaanshihii u diiday diyaaradda nooca gurmadka caafimaadka ah, taas oo qaadi lahayd walaalkiis oo xaalad caafimaad ay ku haysatay magaalada Hargeysa. Somaliland oo war ka soo saartay tallaabooyinka diidmada ah ee ay Soomaaliya hawada ka samaysay ayaa dhiggeeda Muqdisho ku eedaysay inay ka baxday heshiiskii labada dhinac dhex maray, kaasi oo gundhigiisu ahaa in wax carqaladeynha aan lagu samaynin nidaamka maamulka hawada sare, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha caafimaadka, daabulista alaabooyinka iyo weliba diyaaradaha xamuulka dadweynaha, kuwaasi oo ay Somaliland tilmaantay inay ku xusnaayeen heshiisyadii horey hawshan looga galay. Dhinaca kale, waxaa maalin ka hor soo baxay war la xidhiidha inay halis waajahayaan diyaaradaha adeegsada hawada sare ee Somaliland, gaar ahaana diyaaradda Qatar Airways oo ku wajahnayd magaalada Muqdisho, taasi oo la siiyey amarro ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Amaradan oo keenay inay diyaaraddu kala garan weydo meesha saxda ee laga hagayo ayay xoguhu tilmaameen inay halis weyn gelisay duulumaadkii hawada maraya iyo gebi ahaanba cid kasta oo gibilka sare safar ku ahayd. Sida ay ila xogogaali Voice of America u sheegeen, hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya ayaa beddeshay khadkii dhinaca hawada sare ee diyaaradaha lagula xidhiidhi jiray, kadib markii ay Somaliland si toosa amarro u siisay diyaaradaha hawadeeda soo gala. Soomaaliya oo 6dii sanne ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay hawada labada dhinac waxaa lagu eedaynayaa inay hab siyaasadeed u maamushay arrimaha hawada sare. Marka laga soo tago arrimaha haatan taagan, xukuumaddii hore ee Madaxweyne Farmaajo oo ahayd middii koowaad ee si buuxda gacanta ugu dhigta hawada Soomaaliya ayaa la xasuustaa in sannadkii 2019kii ay gebi ahaanba joojisay diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii halkaasi ay ka dhacday doorasho mar kale kursiga uu ku fuulay Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay si weyn isu hayeen xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Kasoko walaaca haysta diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee adeegsanaya hawada Soomaaliya, qaar ka mid ah waddamada horumaray ayaa tan iyo sannadkii 2018kii soo saarayey qayladhaan ay ka muujinayaan adeegsiga hawada Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha khatar amni oo ku iman karta diyaaradaha kala duwan ee adeegsanaya hawada Soomaaliya. Waddamada kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa dhambaalla digniin ah sannadihii lasoo dhaafay u diray shirkadaha diyaaradaha ee dalalkaasi ka diiwaan gashan, iyaga oo u sheegay in aan laysku aamini karin hawada Soomaaliya, isla markaana ay si weyn uga dheeraadaan ku soo dhowaanshaha ciidda Soomaaliya. Cabsida waddamadan soo food saartay ayaa la xidhiidha dhinaca amni ee hawada Soomaaliya ayaa iyagu ku doodaya in lala eegan karo hubka lidka diyaaradaha iyo weliba in lagu keeni karo khalkhalgelin galaafata diyaaradahooda adeegsanaya hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal badan ugu jirtaa in ay dunida u muujiso in iyadu ay si buuxda gacanta ugu hayso hawadii sannada ka hor lagu soo wareejiyey, iyada oo xataa beenisay in salaasadii khalkhal lagu sameeyey duulimaadyadii hawada sare adeegsanayey. Golaha Wasiirrada Soomaaliya oo maanta yeeshay shirkoodii khamiislaha ahaa ayaa sheegay in warbixin ay ka dhegaysteen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, kaasi oo uga warramay in si buuxda gacanta ay ugu hayaan gebi ahaanba hawada Soomaaliya. Ilo xogogaala oo ay KF Media helayso ayaa tibaaxaya in ay jiraan cadaadisyo la saarayo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku wajahan arrimaha dhanka hawada oo khilaafkoodu uu si weyn cirka ugu kacay. Dowladda Somalilandna waxa ay geesteeda si weyn u beenisay inay wax khalkhalgelina ku samaysay maamulka hawada, iyadoo dhiggeedana ku eedaysay in ay ku xadgudbeen xeerarkii caalamiga ahaa iyo shuruucdii duulimaadyada. Warqad ay soo saartay hay-adda duulista hawada Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland hawadeeda si buuxda u maamulato, balse aanay jirin wax xadguduba oo ay kula kacday nidaamka hawada sare.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera Tuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.